Lay celi, miyigii baa laygu celi.
Laakiin si sheekadu way noogu macaanaata, ha lagu celiyo ay soo qorayaan guys. Maba naxaanba tiimadkaata, ha lagu celiyo kulaha, miyigii baan ku haysanayba iyaga sheekada u daran.
Iyo magaalada sheekadu waa dhagax, miyi iyo magaalada caawa sheekadani hadalba ka rimays.
Caawa sheekadu waa adag tahay. Hal mar waxaad samaysaan, asxaabta intii maqan u sheegalee, like-tana ha ilaabina, like-tana saara. Faadimo Isaaq soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada guys. Hal mar like-ta wada saara. Ku soco.
Cabdilqaadir, miyigii baa laygu celiyey. Miyigii markii laygu celiyey oon adhigii sidii u raacayo, kii xanuunsanaa joogo, wiilkii xanuunsanaabaa waxaa la yiri islaantii bakhaaray markaa hooyadii magaalada ka furatay oo reerkoodii waa kun magaalada soo wada galay. Maxaan sameynaayo, magaalada ma keennaa buu yiri wiilkii Maxamed ee walaalkii baa yar. Markaas islaantii tiri may, adhigu wuxuu ka cararaa baabuurta, gaadhiga isagaaba gelayo, gaari baa jiidhaya, miyiga waa in gabadh loogu guuriya.
Haya.
Islaantii baa timiyo gabadh oday reer aan xoolo badan haysan oo iska dan yara dee sida magaalada loogu kala awood badan yahay xagga nolosha ayaa miyigana loogu kala nolol sareeya. Reer iska dan yara markaa oo xoolo badan aan haysan oo xeladoodu maran tahay ayaa gabadh ay u joogtayba odaygii lagu yiri gabadhana siiyo, xoolaha intaasaan ku siinaynaayo, wiilkaasaan u rabnaayo. Miyigana gabdhaha waa la iibsadaa, xoolaa lagu dhaafsanaya. Xerada haddii la soo buuxiyo bilaa hadal ninka ku soo doontay waa lagugu daraya. Muu waalnaado ilaahow, muu xanuunsanaado ilaahow, muu bahal ahaado dadka cuna.
Haya.
Deetana xoolihii odaygii markii la siiyey gabadhii baa la soo gelbiyey, gabadhii baa gurigii la keenay. Qowsaaradii waxay ku yiraahdeen, anigu markaa qowsaaradii dhigtaan u dhigayo dee inan yar baan ahayo, magaaladiina soo yar aragtay oo miyigana de intaas ku dhalatay oo intaa joogtay oo sheekada iyo dadka sheekaysanayay waxa waan arkaystaaye dhegta dhulka dhigdhigaan ahay, meelahaasaan dhegta dhulka dhigdhigaa.
Haya.
Deetana qowsaaradii baa isaga u yeedhaan, waxay ku yidhahdeen waryaha naagta ma taqaana habeenkii markuu seexday subaxii waagu soo baryay, war naagtu wax macaan baa laysa siiyaa, wax macaan ma ku siisay? Markaasuu yidhi haa way siisay, oodkac bay isiisay, sarraan bay isiisay, caano macaan bay isiisay, hilib macaan oo oodkac la yidhaahday isiisay, haa wax macaan way isiisay.
U saxsan yihiin. Haya.
Markaasay ku war maahe kool ma ku siisay? Markaasuu yiri may, aniga kool ma garanayo, laakiin aniga wax macaan bay isiisay, aniga oodkac macaan bay isiisay, caano macaan bay isiisay, sarreen macaan bay isiisay.
Haya.
Waxaa lagu yiri waxaas maaha, wax kaloo ka sii macaan waxaasoo dhan baa jira, kool baan rabaa ku dheh. Caawa markaasaa u tagto waxaad ku tiraahdaa naya bixi maryaha ku dheh, halkaasuu ku yaalaa wadadaa markaad marto xaafadaa ka laabato halkaa ka jirayso halkaa ka jirto xaafadda halkaa ka soo jeeda ku yaalla. Markaa waxaad samaysaa caawa markaad u gasho waxaad ku tiraahdaa anigu bixi maryaha, markaa koolka ka qaado isii ku dheh. Hadday ku diidana dumarka waa la dilay, dil dil hadday ku diidana. Waayahay buu yiri, waa la ceejiyaa bay ku yidhaahdeen dumarku hadday kuu diidaan waa la ceejiyaa, ceeji waxaan ood kacan iyo waxaan iyo waxaan wax ka sii macaan baa jira. Haye buu yiri, qof xanuunsanayo la diray de. Deetana halkiibaa habeenkii gabalkii dhacayoo gurigii markii la kala galay meel yar baan u istaagay. Markaa bal waxa la sheegayo iyo waxa la samaynayo iyo wuxuu sidii wax uga qaaday meel yar baan u galay. Anigu waxaas shaqadayda wey, wax kalaan qabtaba maaha inaan dadka ka daba shaqeeyo aan ahayn. Cabdiqaadir meel yar baan u galay. Markaasuu ku yiri naya anigu ma doonayo hilibka iyo waxaanaad isiinayso, anigu waxaan doonayaa kool baan doonayaa. Waxaa la yiri wax kaloo macaan baad haysataa baa la yiri, bixi maryaha naya. Markaasay ku tiri war maryo bixi layna naga tag, maryaha maxaan u bixinaynaa maryaha yaga. Cabdilqaadiro ma bixinaysid. Gabadhii intuu ku booday buu halkaa cunaha qabtay. Markaasay gabadhii waxay tiraahdaa qiiq, cunuhu buu kala adlaada, bal cunaha waabad haysaa ee wax ka qaado, waxba kama qaadanayo, cunuhu buu hayaa.
Waxa kugu maray waxa kugu maray wuu ogyahay.
Markaasay
Haddii lagu dhaho hadda waqooyi qabo, waanad kala garanayn jihadaad koonfur baad iska aadaysahay. Kulaha muu ka qaato? Muxuu ka qaataa? Cunuhu muuse ka dhig iyaduu rabaa inay tilmaanto. Haya.
Cabdilqaadir gabadhii markay qiiqdaa gurtay baan ka naxay, intaan meeshii yarada ku dhuumanayay ka soo baxay baan islaantii u tegay. Markaasaan ku iri habaryarey cunihii ku dhig, gabadhii dhimatay soo orda, habaryarey soo orda. Labadii qowsaaro maqlay qayladaydaa soo orday oo gabadhii waxa lagaga qabtay duxun dirqi iyo tuxun iyo laba farood dhexdood baa lagaga qabtay.
Gabadhiiyo afka iyo sanka dhiig ka keentay. Cabdilqaadir, gabadhii baa lasoo qabto, banaanka lasoo dhigo, biyo lagu rusheeyo, laydha loo dhigayo, naqaskii laga saarayo, xoogaa meeshii lagu hayo. Gabadhii dhiig bay tufaysaa subaxii, gabadhii dhiig bay tufaysaa maalintii ku xigtay. Gabadhi xidid baa wax noqday, xoogii uu qabtay dhuunta.
Haye.
Reerkoodii baa soo maqlay. Reerkoodii markay soo maqleen waxaa la yidhi gabadha xanuunsanaysa ee dhiigga tufaysa waa maxay? Inakeen waan kusoo daweysanaynayo. Reerkoodii baa kaxaystay. Xidid baa wax noqday baa la yiri. Reerkii baa muddo haysto. Maalintii dambe islaantii habareertay wiilka dhashay intay timi ee u tagtay waxay ku tiri xoolaad naga qaateena, maxaad u haysataan gabadha?
Haye.
Gabadha yada maxaad u haysataan? Xoolaad naga qaadateen. Ma gabadha aad disheene, aad baanteedii keeni weydeene, ee uu xididku go-ay ee khatarta gashay ee dhimin gaadhay? Dhegaysta bay tiri, xoolaha yagii noo soo celiya, haddii kale gabadhii noo keena.
Iyadaaba isla saxsanba.
Odaygii markaa gabadha dhalay baa wuxuu yidhi waan celinayaa xoolaha. Wiil uu dhalay baa yidhi carkee waxa markuu soo lumo kii xanuunsanaa soo maaha, markuu soo lumo isagoo an badaan arkayaa, mindi baan saa u marinaya, car xoolaha celi.
Horta waxaad weydiiyey, maxaa dadkii hore ula yaabsan ama dadkii miyiga deganaa? Haddaba soo ragga waalwaalanaya silsiladaha ku xidhan hablo lama siiyo. Hadda ninkii xalay gabadha dilay soo ninkan maaha ee silsiladaha ku xidhnaa, gabadh baa la siiyey, gurigiibuu muddo u mariyey, markii dambena uu jarjaray guriga dhexdiisii. Wiilkaasi uu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan bidhaan gabadh ku fadhiisiiya. Gabadhii hadda uu dilay, aakhire yaa loo haystaa? Waalidkii dhalay. Isagoo xiskiisa maba qababa. Waxaan hadda ka sheekeynaa waa beri hore, hadday taagantayba ka waran. Maalin kasta saa fudud baa hablaha loo bixiyaa. Hablu wax fudud maaha, qiimay leeyihiin. Bini-aadanku inuu bini-aadan kala ixtiraamo wey, in hablaha la sharfo wey, in la qiimeeyo wey. Waalidku waa qaarkood baa duliya. Hadda ninkaas wiilkaa dhalinyarada isagu laftirkiisu dee xuskiisu ma joogo, isaga baa xidhxidhanoo katiinada ku xidhan, bira ku xidhan, gabadh baa lagu fadhiisiyey. Isla xalay buu dilay, haddaad maqasheen haddii kaleba. Ku soco. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, markay halkaa marayso gabadhii walaalkeed uu yiri waan dili isagoo meelaha jooga, carkee xoolaha celiya, car isagoo meelaha jira ayaan dilayaa, isagoo meelaha maraya baan mindi marinaya. Deetana waa loo baqay, waxaa la yiri war gabadhiinina waa idiin furnay, xoolanaha soo celinine. Waa run baa lays yiri, dee qofkan isagoo meelaha ordayaa la dilayaa, xoolanaha soo celinine, amaana siiya. Gabadhii sidii ninkiima looga furay. Deetana waxaa dhacday xoogaa ma la joogay, gabadh kale baa loo doonay. Haddana gugii baa da-ay, reer miyiguna marka roobku do-o xilligaasay qooqaano isguursadaan. Deetana waxaa dhacday roobkii baa da-ay, gabadh kalaa loo doonay, xoolo kale reer laga bixiyey, gabadhii baa la keenay. Gabadhu gabadh yar bay ahayd oo 17 jira, miskiina. Gurigii buu soo galay habeenkii. Markii gurigii saa ay usoo gashay habeenkii koowaadba bay kuwii qowsaarada haw yeedhay, waryaha kaalay. Markaasuu u yimi. Intii gabadha lasoo waday oo dhanna waxbay ku akrinayeen: gabadha markay saa u timaado, gabadha maryaha ka bixi, gabadha halkaa mar, gabadha saawgal, gabadha kool ka qaado, waa waxa laysku guursado, ilmay kuu dhalaysaa, aabbaad noqonaysaa, wadadaa mar, taa ka laabo. Intii cashar bay u dhigay.
Haye.
Habeenkii markay tii habeenkii koowaadba ay gabadhii timi ayaa waxa lagu waryaa casharkan kuu dhimi soo ma xasuusatid? Saa markaad u tagto waxaad ku tiraa maryaha iska bixi, sidii tii hore doqon ha noqon yaa.
Haye guys, dadka soo qoraya waan arkay gabadha la jarjaray. Waxaasoo kale ha daawadna. Haddaad daawato maskaxdaa ku madoobaanaysaa, xanuuno badan baa laga qaadaa. Wararka naxdinta leh ee ku saabsan dilka iyo qof la jarjarayay waxaas sawirkiisa fiidogiisa ha daawadna, waxaad ka qaadaysaa maska xanuun. Ha eegina waxaasoo kale. Ku soco. Telegramka lasoo dhigo waxyaabahaasoo kale Telegram ha isticmaalina. Telegramka waxaa lasoo dhiga waxyaaba badan oo qalbiga ku madoobeynaya. Sorry Fatma, ku soco.
Deetana waxaa dhacday gabadhii labaad markii habeenkiiba saa usoo aqal gashay wuu u galay. Markaasuu ku yiri gabadhii oo de 17 jir dee xishoonayso oo isagu markaa hadda 20kii ka baxay, dhowr iyo 20 sano jiraayo, dheer oo quwad iyo awood Ilaahay siiyey xoog saa soo galay. Gabadhu way xishoonayso, meel yaroo ankala sidaa u fadhida ayuu u galay. Markaasuu ku yiri naya, Maxaad meesha la fadhida? Bixi maryaha de. Markaasay ku tiri, yaa saan u bixiyaa maryahayga? Dee laway xishoonaysaa, waa inan yar, waa 17 jir, nin qowsaara loogu soo xereeyey oo weliba xanuunsanaya guri. Saa markuu soo galay, bixi maryahana, ta 10-ka soo dhashaan yeelaynaa, maryaha bixi. Deetana wuxuu sameeyey, yaa ma naga tag, maryo bixi lahayn haddii ay tiriba, gacanteediibuu intuu saa u qaaday uu saa u maroojiyey. Markaasay wuxuu maroojinayay ilaa gacantu kala wareegtay, qac intay tiri kala wareegtay gacantu oo halkaa garabkay gacanta ku gasho.
Yaa.
Markuu soo galay ee uu ku yiri, naabixi maryaha, ay ku tiri, war ma bixinayo maryahayga naga dee, xishoonayso. Saadii gacantu u qabtay ayuu gacantii maroojiyey. Way qaylinaysaa, qayladeeda uu ka sii helayaaba. Kuwii qowsaaradaa soo kici maayaan, waxay isleeyihiin waatan qaylinaysa, wuu dilayaa, wixii yaraabuu ka qaadanaya. Gacanta wuxuu maroojinayay ilaa gacantu kala wareegtay ee halka gacantu ka soo bilaabantay garabka ah ay ka jabtay, gacantu kala jiiraysay ayuu maroojinayay. Gabadhii mantag bay saa u afrogtay. Gabadhii baa meeshii laga soo qaaday oo gacantii saa u kala laalaada. Reerkoodii baa soo maqlay oo cid loo diray, reerkoodii baa yimi, reerkoodii baa kaxaystay gabadhii. Kabay Soomaali baa lagu kabay. Ma aysan jirin waqtigan dee qofka biraha la gelinayo ee la isku kabayo. Gacantii gabadhii naafay ka noqotay.
Haya.
Gacantii naafay ka noqotay. Gacantii markay naafadii ka noqotay ee gabadhii loo tegay leedahay, gabadhii hadday bogsatay nasiiyana, waxaa la yidhi, carkee midigaa odhan karaya gabadheeda naafada noqotay ee aadisheen, midigaa xoola naga soo doonan karaya? Gabadhii labaadna saasay ku tagtay. Cabdulqaadir oo mudduu joogay oo xaggee gabadh looga doonaa baa la yidhi, oo gabadh weynaatay oo gabadh weyn noqotay oo gabadh iyana waxa weeyaan jugufsan oo madow oo xoogaa ilkuhu soo yarbaxsan yihiin ahaydoo guurkii ka raagtay, adigu 30-kii markaa dhaaftay. Miyigana markaa dhaqan laga yaqaanay 17 sano, 14 ilaa 17 sano ilaa 20 intaasaa la guursan jiray.
Oo 30-ku may weynto, 30-ku waa markay ku shidan yihiin ba habluhu.
Haade, laakiin waagaas iyo casriga iyo dhaqanka waxay ahayd ilaa iyo 20 wixii ka hooseeya hadday gabadhu dhaafto waxay u yaqaaneen guumeys. Magac bayba u bixiyeenoo Caasha inanta la odhan jiro, Caasho guumeys bay u bixiyeen, oo reer kale u joogtay ayaa la yidhi, reerkaasaa gabadhaa u joogtaayo xoolo fiicanna ma haystaane, gabadhaasaynu u doonaynaa. Odaygii baa loo tegay, waxaa la yidhi, gabadhaasaan kaa rabnaayo, wiilkaa xanuunsanayo oo inuu ku dego oo wakaasoo dee wuxuun dhalo inantu inana dee iyaduna ilmo iyo laba hadday xitaa idiin dhasho oo gabadhana siiya.
Haya.
Aabaheed ula dagaalamay, imisaad siinaysaa ninkin wiilkiina? Waan ogahay inuu xanuunsanayo, inuu waalan yahay waan ogahay, waxaad siisaan 50 halaad. Gabadhii waa la kala gorgortay, 50-ku nagu badan yahay, dhowr guuro horaa naga burburay, intaasoo xoolaa naga khasaaray. Aakhirkii wixii la isgorgoriyo, afar ka tuur, shan ku dar, lix ka tuur, gabadhii waxaa laga bixiyey 30 halaad iyo in ariya iyo qori.
Si loo dilo waa dilka. Laakiin anigu waxaan sugaya sheekada inta keliyan sugaya mataqaanaan. Marka Faadimo loo guriyo qofka afraad waa iyada moogtahay. Ila wixii bay ogtahay, waxay fahmaysaa au tilmaanto, iyadoo tilmaamaysaa si aan u dilin, iyadoo tilmaamaysaa lay tusay. Wariya halkana loo maraa sariibadda ku soco.
Sariibada halkaa umar islaanta bidaarta le faruuran Cabdilqaadir oo lagugu dhufay.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday, waxaad samaysaa, muddo markaan meeshii joognay oo gabadhii la gurguriyey oo xoolihii laga bixiyey ayaa gabadhii waxaa lagu yiri, waayahay, waa laydin siinaya gabadhi, waa idin siinay, meherkii baa dhacaya, idinkuna iska soo diyaar garooba. Gabadhii baa hooyadeed habeenkii waxay ku tiri, nin baa lagu siiyey. Hooyo, waa aya ninka laysiiyey? Waa reerkee? Waa beeshee? Garan maayo bay tiriye, aaban bal kuusoo xansanaya. Dumarkii hore awoodu may lahayn ninka intay u tagaan ay ku yidhahdaan, gabadha yaad siisay, yuu yahay, xoolahaad ka qaaday muxuu yahay, kaasi gabadheeda uma qalmo, ay ku qabsadaan. Halka dumarka hadeer iyagu ay guriga mas'uul ka yihiin oo gabadha hadday rabaana bixiyaan, hadday rabaana diidaan. Waan soo xansanayaa. Islaantii waxay tiri, waan soo xansanayaa, bal hadda cidda lagu siiyey. Islaantii way soo xansatay, waxay tiri, naa waxa lagu siiyey kii xanuunsanayey ee baxsan jiray ee reerkaa ee bahalka ahaabaa lagu siiyey. Alla hooyay, maaniga alla maka dumarka ceejiya, maka dumarka dila, aan baxsado aniga seela igara mee baa tiri.
Laba faa'iidaba waan haysanaa, laba faa'iidaba waan haysanaa. Qodobo waa qodobo xeradeennii madhnayd ayaa waxaasoo xoolaa lagu soo shubay, haba ka hadlin. Qodobka labaad, magacii xumaaya kuu baxay ee aad dhibsatay ee Caasho Guumeys ahaaba kaa baxaya. Qodobka saddexaad, anaa ku siinaya talo. Bahalka la yidhaahdo, usha la yidhaahdo hangoolka, waa ul afkeeda horena sida baakoorada saa u soo qoolaaban, xaggeeda dambena fiika ah, fii bay ka tahay. Ooda markaa reer miyigu ooday ku soo rogtaanoo, ooday ku dejiyaanoo, ooday ku qaataan. Hangoolkaasoo gaaban bay tiri oo gacantaa dhudhunkaaga la eeg baan kuu samaynaya. Mar allaale markuu saa kuu soo aado, markaa hangoolka waa lagu dagaalamaayo, qofku markuu kaa hor imanayo cunahaad kaga qabanaysaa, ila waa fiige. Qoorta markaad kaga qabato kadh, qofkii isma dhaqaajin karayo, ila qoortii baad haysaa, surkiiba saa u haysaa. Mar allaale markuu kuu yidhaahdo naya, hangoolka dhakab ku sii, ul yarna waan kuu samaynaya, labada gacmood kaga garaac casee. Halkaa joog, gabadhnimadaadana ilaasho, kumana dilayo. Waa qofkaa ilma qalbi caruurka ah. Xoolaha iyo labadaa faa'iidana waan qabnaa. Waayahay, islaantii hangoolka gabadhi waaya bay tiri. Islaantii hangoolkii bay soo samaysay, ushiina gabadheedi way soo samaysay, waa la soo gelbiyey, gurigay u soo gelisay, utaabay ku tiri halkaasaan kuu dhigay ushaadii hangoolkaagii. Cabdiqaadirow, kii habaryartay dhashay ee xanuunsanayay sidii baa loo sii diraya. Waryaha naagtu dhaqso saak samee, dil dil maahaane kuwan qowsaarada ahi dil mooye wax kale maba yaqaana. Dil marka horena ka qaad, marka dambena ka qaad. Caawa laakiin isagaa la dili doonaa, isagaa loo dhaarsan.
Haye.
Laysku soo cariyo, isagiina xagga laga soo cari, iyana xaggii laga soo cari. Cabdiqaadir, gurigu wuxuu leeyahay udub dhexaad, tiir dhexaad, tiir yaroo tiir dhexaada. Halkaa markuu saa soo marayso, saa isku soo qaadqaadaya, naya kuwii hore khiyaameeyey ayagoon waxba isiin, wixii macnaa iyagoon isiin bay kuwii hore dhinteen, iga tageen, iga tageen. Aan idhaahde, waxaad samaysaa isiin ayaa dhaqso maryaha hangoolkiiyo xag gadaasha ku haysato ayaa tiir dhexaadkii miyaa ku siiya? Haa, hay istaag, tiir dhexaadkan saa garab dhabarka u saar, anaa iska bixinaya maryahe. Tiir dhexaadkii markuu dhabarka saa u saaray bay hangoolkii isagoo filanaya dhab ku siisay dhuuntiisii de surkiisii.
Haye.
Dhakab dhakab markay ku siisay bay faraha ka garaacay. Mar dambe wax ma i weydiin, ma i weydiin mar dambe wax ka dhowda. Gabadh weynana way ahayd oo isagaba ka weyn oo ka caqli badan. Gawdaasi ka saartay. Markaasuu may dee ilmo yaroo la garaacayo, ilmahayga yaroo iminka aan garaaco, dee waxaan ku garaacay dee mar dambe ma samaynayo, may walaahi mar dambe ma imanayo, ma odhanayo iga qaad. Markaasay halkaa idib u seexo, idib buu agteedii u seexday. Subaxii markuu soo baxo ayuu guriga hor soo fadhiistaa, markaasuu oohin la fadhiistaa. Wabaa, war maxaad looysaa? Wixii macaanaa imaysiin way dishay, wixii macaanaana imaysiin way dishay. Waa iska soo kacdaayo, shaahii waxbay siisaayo, arigii bay dareersaayo. Gabadh guriga loo soo guursaday.
Haye.
Gabadhii markay muddo sanada degan tahay oo ay sidii hangoolkii habeenkuu soo waalwaalay la soo diraba dhakab ku siiso, arigiina raacdo, arigiina soo arooriso, cashadiina samayso, reerkii ay ka tirsan tahay, gurigeediina ay joogto, iyada in la furo mooyaane iyadoo aanay dee cararayno baxsan, hadday cararto baxsato reerka xoolihii baa laga soo celinaya.
Haye.
Ayaa maalintii dambe islaantii habareertay timi, habaar ka qabtay. Islaantii markay timi reerkii u tagtay, gabadhii ma dhaqmayso, dhaqan ma rabto. Waxa weeyaan gabadhii in xoolihii naloo soo celiyo ama inay gabadhu noo dhaqanto. Aabaheed wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, gabadha soo gurigiini ma joogto? Haa. Soo xaaskiini maaha? Haa. Soo nin uma idin guurin? Haa. Ninka ay u guurisay baa wax ka qaadan karay. Hadduu isagu wax ka qaadan karayo gabadheeda, tacadiga gabdhaha miyiga loo geystana uma geysan kartaan, isugumana tegi kartaan, xariiqna ma gaadhsiin kartaan. Gabadhi ma idinka soo tagtay? Gabadha hadday idinka soo tagto oo guriga ka timaado, haa, waad igu leediin xoolaha. Laakiin gabadhii oo gurigiina idin joogto, idinka idiin dhaqmaysa oo aan qayli ka soo yeedhin, xoolihii noo soo celiyo, gabadhi kaali naga soo kaxayso, waxaasi maarin baa hayla imanina. Waxaa odayaal baa meeshii laysugu yimi, waa laysku gardhigtayo, waa laysku fahmi waayo, waa laysku dhaartayo. Waxaa la yidhi carkii ceelka kaalay, inamadii ceelkii xitaa inamadii qawsaaradii geela waraabinaya heer ay ka cabsadaanoo walaalkii weynaabaa yimi. Wuxuu yidhi intii la islayn lahaa walaalkayga la isku layn lahaa, gabadhana hala furo, xoolahaasna lagama daba tegayo. Waxa weeyaan walaalkay dartiis yaan dee laysku laynoo rag u dhiman.
Kow.
Xaaladii halkaasaa lagu xaliyay.
Halkan u socday hadda waa halkan adiga balnasan markan bes waay.
Adaa balansan, ku soco.
Cabdulqaadirow, hadday halkaa marayso xaaladdu, halkaa taagan tahay, waxaa lagu heshiiyey, waa halkaad rabtay, halkaan rabay Rooma igu helay buu yiri, waa halkaad rabtay. Waxaa lagu heshiiyey in aniga la igu daro gabadhii habareertay ahayd ee aabahay guursaday.
Haye.
Oo marka iyada waxaa hunguri ka galay xoolahan maalinba gabadh islaameed inta loo geeyo looga sabrayo. Walaasheed ba way dhaxay ku tiri, warkuma kuu war, anaa warkuu haya, wadna Ilaahay. Xoolahanaad maalinba meel geynayso xeradayda kusoo shub. Inantan barniya ee hadda weynaatay ee 13 jirka ah ayaynu siinaynaa, iyadaa walaashiis ah, iyadaa fahmaysa, iyadaa isfahmayaan, iyadaa inanteeniya, iyadaa hadduu dilona xitaa aan cid inoo qabsanayno inanteenii tahay. Marka xitaa haddaan dhintaa laga sii hadlaya inaan cidina ii qabsanayn oon inantoodii ahay.
Haye.
Hadduu xitaa dilo waa inantoodiiyo waa inanteeniyo, cidina inoo qabsan mayso. Naa haddaad caqli keentay, haa, gabadhaas waa idin bixin, odaygana anaa kasoo dhamaynaya, odaygan na waa shalmad raaco, waa xoola haddii loo sheego iimaankaa ka tago, haddaan dhahdo xoolaa layna siinayaa, haayo maya kaama gelinayo. Gabadhu halkaa ha joogto, fiisaha Turkiga markay qaadatona wiilkaa gabadhaa waan ku daraynaa, way inoo koraysaa.
Kow. Haye.
Cabdulqaadir oo 13-kii dhammaatay oo 14-kii dhammaayo, islaantii oo rabtay in wiilkii ay timaadoba, gabadhii yaraanteeda ahayd ee waagaan umul saari jiro ilmihii saddexaad xaamila abaa waxay ku tiri, hooyo iigu yeedh barniyar umusha ha iga saartay, iisoo diro, hala iisoo diro, hala iisoo diro. Waa lai diray. Gabadhii markii laga diray, gurigu waa guri aada u weyn, islaantu iyo laba gabdhood oo islaantu dhashay oo waxbarto tan la qabo ka waaweyn ayaa guriga jooga. Gabadhan saddex caruur laba caruur haystaa, ilmihii saddexaad bay soo wadaa, waa xaamilo. Gabadhii baan u tegey, gabadhii baan guriga uga shaqeeyaa, hawshii oo dhan baan qabtaa. Xaaladii hadday halkaa marayso, gabadhii way umushay, umushii baan ka saaray. Gabadhani ma balwad bay leedahay, ma meel kaley aadaa, garan maayo. Duhurkii marka islaantuna meheradeeda ku maqan tahay, gabdhuhuna waxbarashada aadaan, ayay ku tirahdaa, caruurta sii hay, guriga kasii shaqee, cashada sii saar, waan hadhow waan soo noqonaya. Waayahay, guriga igaga baxsataa. Islaanta iyo gabdhuhu markay imanayaan in yar ka hor bay timaadaa. Maanta xagaan aadi? Maanta oo dhan gurigaan joogay. Gabadhaas markaa waxbay qarstay, hana i sheegin inaan tegin. Haye, gabadhii baan la saaxiibay, gurigii baan sidii uga shaqeeyaa, sidii baan isku rogaa, sidii baan isku laba rogaa. Inan yar baanu jaarnahay oo aan isla eegnahay oo inan taayar oo reer masaakiin oo qol yar oo cariisha degan oo hooyadeed haysato. Inantaasaa ii timaado, guriga igala shaqeyso, cuntadaan siiyaayo. Tani markay maqan tahay bakhaari weyn bay leeyihin, raashin u yaalo gurigo, raashinkaasaan u xadaa, daqiiqda hadhin, sonkorta ha odhan, bariiska ha odhan, waan siiya.
Maxay soo noqotay? Anagu waxbaan sugaynay be, maxaa khaldan?
Qisas baa ka horeeya meeshaad socotee.
Haye.
Islaanta ayaa waxay saaxiib la islaanta waxay saaxiib la tahay, la sheekaysataa habaryartay aan gabadheeda saaxiibka nahay. Ha markaan meeshii joogo, Cabdulqaadirow, sanad iyo sanadkii labaad ii socdo ayaa oon sanad markaan meeshii joogo ayaa islaantii waxay ugu sheekaysay habaryartay in lay kaxaynayo, miyigii lay geynayo, wiilkii xanuunsanaa laygu darayo, aniguna aanan war ka hayn, xaaladda halkaa ka xidhmayso.
Haye.
Inantii yaraydee saaxiibadaba ay sheegtay, ugu tiri, wiil walaalka ay xanuunsanaya maa jiro, miyigii jiro? Haa, kaasaa lagugu darayaa, ee waa lagu siinayaa, miyigii baa lagu geynaya, kaasaa lagu guurinaya. Hooyaday baa ay sheegtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga hadda muraara dilaac iyo xanuun ii bilowday, muraara dilaac iyo xanuunkii ahaa anigu hadda ii bilowday. Haddaan halkii joogay xaaladdu igu adkaatay, alla xaggaan aadaa, maxaan sameeyaa, yaa i guursanaya? Anigu anigan madoowa foosha xun, gabdhahan waxbarta ee guriga jooga waa gabdha cascasoo qurqurux badan, iga qurqurux badan aniga. Nimanka gabdhahan arkaya adiga kulamaba hadlayaan, xaggaad kaga dhuumataa, xaggaad ka aadaa? Waan sidii warwarsanahay. Gabadhii caruurta aan usii haynayay baxaysay baan la heshiiyey, waxaan ku uhi, adiga maalin kasta baxa, anigu kuma sheego, caruurta soo si fiican kuuguma hayo, guriga soo si fiican kaagama shaqeeyo, walaalkeenii xanuunsanayay dumarka dili jiray rabtaa hooyo inay ii geyso, markaa igala hadal. Anaa kaala hadlaya bay tiri. Islaantii baa hadashaa, ku tiri, hooyo lugteedii gacanteedii baa isku xidhan, ii daa, sanad kale hayla joogtay xoogaa dhowr bilood. Waayahay bay tiri. Dhowr bilood dib ma lay dhigay. Maalintii dambeba qurux batayo, gabadhan shoobinka way ii iibisaayo, dharkay ii iibisaayo, Iyadaan mar kasta qanjiiriyaayo tiraahda anaa kaala hadlaya, adigu hay sheegin, carruurta iisii hay, hawlahaygaan soo dhamaystay. Wiil kii miyiga ka keenay ee ilmaadeerka ahaayeen ee inanka weyn bakhaarada u furay oo Talyaaniga ka yimaada, oo Talyaaniga isagu markaa ka shaqaysto, Talyaaniga ka yimaada ayaa maalintii dambe imaanayay wadanka. Wiilkan weyne Maxamedihi uu noo yimaadaayo, isagu markaa reer malaho, uu noo yimaadaayo, uuna soo boqdaa, gurigu cuntada ka cunayo, uu ogyahay cuntadan kariyo in laysku sheego. Deetana wuxuu yiri intuu ii yeedhay, barniyey wiil aan walaalanahay oo abaal igu leh oo Talyaaniga ka imanaya oo nin weyn ah oo Faarax la yiraahdo ayaa soo socda. Neef yar baan kuu soo iibinayaa beri oo dhaylo ah, neefkaa sol, shiil, dub, sii samee, waxaad samaysaa casho laga yaabay.
Haye.
Waayahay. Neefkii yaraabuu keenay, neefkii baan shiilay, neefkii baan dubay, neefkii baan sameeyey, cashadii baan u dhigay, qol baan soo hagaajiyey, uunsi baan ka soo buuxiyey, cuntadii baan dhigay. Cuntadii markay saa u cunaan buu ii yeedhay Maxamed, wuxuu igu yiri, kaale ku bare in adeerkay. Wiilkan Faarax baa la dhahaa, waa walaalkay, waa ninkii naga wada weyn, waa ninkii noo horseedka noo ahaa inaan wadanka nimaadno, waa ninkii sidan ahaa. Waan iskiin barayaa. Hooyadiis ayuu gobolka keenayaa oo indhaha loo fiiqayaa oo waxa weye baahida gaarkaa qabta oo winjar ku fadhida. Waa inaad wiilkan walaalka intuu halkan joogay hooyadii aanu teginna qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisa si gaara aad u siiso walaalkay, waan kugu kalsoonahay. Marka uu hooyadii timaadana hooyadii inaad intay joogto aad caawiso ayaan kaa rabaa. Haye baan ku dhihi. Wiilkii Faaraxaa isbaranay. Intuu joogay cuntaan u dhigaayo, cunto kala kacsan baan u dhigaayo, waan u dhigaa cuntadoo dee wiil walaalkayo, walaalkayna walaalkiis ah. Islaantii hooyadiis ayuu doonay, uu keenay. Hooyadii waa islaan yaroo lugaha waxa weye ka dhibaataysan, suuliga ma aadi karto, gaari waxa lagu kaxeeyaa, gaari cuuriyaan yar baa lagu kaxeeyaa, waxaa loo soo fiiqay indhihii. Islaantii baan la saaxiibay, islaantii waan u naxariistaayo, suuligaan geeyaa, jirkaan u maydhaa, meelahaasoo dhan baan u maydhaa, timahaan u maydhaa, timahaan u feedhaa, kareen baan u mariyaa, waan u sheekeeyaa, waan ag fadhiistaa. Islaantii baa i jeclaatay, islaantii ayaa kalgacayl ii qaaday.
Haye.
Marka la sheekeynaya waxaa laga sheekeeyaa aabahay inuu naa guursaday, habarirtay inay maseertay, caruurtayadii layso, arigii biraysay, 10 arigii kamida biraysay, xaaladii miyigu cakiran tahay ayaa markasta dhigahayga ku soo dhacda. Waan ka warwarsanaya markaa caruurtayada rajada ahay anigu aan ugu weynaayo walaaladay. Islaanta markay i wareysato, yaa ku dhalay igu tirmsaan ku dhahay, bilaay alla waad u eeg tahay, alla siday u xooga furnayd, alla dabeecadeedii, alla siday u wanaagsanayd. Markaasaan waxaan ku dhahay caruurtaydii baan ka warwarsanahay, miyigaasay joogaan, xaaladdu waa halkaa, ninkaasaa la rabaa in laygu daro, aniga xitaa warwarkaasa ay haysta. Islaantii wiilkeedii bay u yeedhay, waxay tiri, aniga naagtaadi qumayad ahayd ha igu celin, nolosheeda inay ii maydho iska daayo, suuliga markaan galo xitaa aan haddaan wax iska hagaajin kari waayo xitaa iimay daahirin jirin, inay kareem ii marisay iska daayo, inay tima ii feedha iska daayo, cunto xitaa dhadhan leh gurigana iigu horeysay gabadhaa yar cuntada soo kariso. Hooyo duca haddaad rabto aniga meesha ha igu celin, umusha wixii u roon ayaa cunugana u roon. Marka aniga waxa ii roon gabadhan yar, gabadhan yar guurso, anaa kaaga soo dhamaynaya, gabadhan yar aan la joogo anigana si ay ii hayso. Waayahay, ka soo dhamee buu yiri Cabdilqaadirow. Islaantii waa ii yeedha, waxay ku tiri, ka waran wiilkayga, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, laakiin anigu adigaan kaa helay, waxaan doonayaa inaan aad aqbasho. Haye baan ku odhi, waaban ku haystaaba Faarax. Faarax waa nin wanaagsan, waa nin deeqsiya, waa nin markasta waxisiiya, waa nin hooyadii u roon, waa nin baariya, waa nin reer magaal ah, waa nin mas'uuliyad qaadi karaya, waa nin. Markaa waxay igu tiri, Faarax baan ku siinayaa, caruurtiinina waa laydiin soo kaxaynayaa, halkanaad degaysaa, halkan anna waan kula joogaya. Haye baan ku odhi, hooyaday baa tahay.
Haye, sheekada inta adag baa sugaya anigu. Weli ila meeraysa weye. Ku soco.
U tegay Faarax, way u tagtay Faarax oo waxay ku tiri, gabadhii waan ka dhameeyo. Faarax wiin wuxuu yiri, anaad ii joogtaa maanta laga bilaabo, raggana been ha u sheegin, cidna ha shukaansan, waan baxayaa, Talyaanigii baan ku laabanayaa, markaan soo noqdana waan ku doonaya.
Hayo.
Waxaan ku uri, ukaadi, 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 ukaadi Faaraxow, inta aad soo noqonayso ayaaba ninkii waalnaa la igu daraya. Markaa intaa aana tegin maxaa xal ah? Ilaa aniga ninkaa waalan baa la rabaa in khasab la igu daro, ninkaa haddii la igu darana adiga boos kuuma banaana, marka maxaa xal ah?
Wuxuu igu yiri intaanan tegin baa ku doonaya. Maxamed buu tegey, wuxuu ku yiri war Maxamed, gabadhaasaan rabaa walaashaayo. Wuxuu ku yiri "Dee laguma diidi karaya, hooyana waa u sheegaya, gabadhana waa lagu siinayaa waka." Islaantii buu u yimi Maxamed, wuxuu ku yiri gabadhii barni ahayd waxa soo doonay Faarax, Faarax baa doonaya inuu guursado, dee gabadha inaan siino aabaheed u tagno uga soo doono weeyaan. Waayahay bay tiri, wiilkayga iyo gabadheeda waan isku daraynaa. Jabba waa dambeeya, jabba waa ka soo socda. Cabdilqaadir oo Faarax uu tegey, wuxuu yidhi waayahay, mar haddaan ku doonay oo doonistii dhacday, Talyaanigaan tegayaa, walaalka yaroo Talyaaniga joogo Cali la yidhaahdaan soo kaxaynayaa si uu arooska uga qayb galo. Lacagtii arooskana waan soo dirayaa, wakaasaa ula soco, laakiin anaad ii doonan tahay, gabadh ii doonan baa tahay, halkaasaad ii joogtaa. Waay Talyaanigii buu aaday. Muddo markuu maqnaa ayuu soo hadlay, wuxuu yidhi gurigii arooskii sii diyaariya.